Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Alxaj. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey manaasigta xajka iyo qofka waxaa maaragtay manaafic adduun iyo aakhira ugu sugan. Waxaa kaloo naloo raaciyey Ilaahay subxaana wa tacaala in aysan gaarayn hilibka xoolaha hadiga loo qalayo ama dhiiggooda, laakiin alla kacabsiga iyo niyadda wanaagsan in ay gaarayso. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu in Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Aayadahan Ilahay wuxuu nooga warramayaa inuu addoommadiisa wanaagsan ka difaacayo sharta acdaadiisa, uu ka ilaalinayo, u gargaarayo, asaga uu ku filan yahay. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ina Allaha alle yudaaficu waa difaacaa can aladiina aamanuu, dadka asaga rumeeyey wuxuu ka difaacaa dadka ka soo horjeeda cadowgooda ah ayuu maaragtay ka difaacayaa, ayagu u gargaarayaa, maaragtay xoojinayaa. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin, mid khayaano badan oo ballankii iyo cahdigii la galay aan oofinayn, kafuurin haddana diidmo badan, nicmadii Ilaahay uu siiyey ku kufrinayo oo ictiraafayo. Ina Allaha alle yudaaficu asagaa ka difaaca can aladiina aamanuu, dadka asaga rumeeyey, tala saartay, u soo laabtay, sharta iyo makriga iyo dhagarta dadka fujaarta ah ayuu ka difaacay. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla, hadduusan jeclayn waa u carooday, kulla khawaanin, mid khayaano badan, kafuurin gaalnimo badan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaddan waxay ugu horeysaa aayaadka ku soo degay jihaad fii sabiili illaah. Suuradihii makiga ahay waxaan in badan ku soo aragnay in dadka mu'miniinta la leeyahay waxba dagaal ha qaadinina, kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaa. Xikmada Rabbi marka waxay keentay markay muslimiintii ka soo baxeen Maka oo ay yimaadeen Madiina, oo dadkii la faray inay u hijroodaan meel kasta ay joogaan Madiina, oo kayaan iyo jiritaan ay yeesheen, dowlad islaama ay meesha uga dhawaaqeen, markaas kadib baa la jideeyey jihaadka. Oo Maka haddii arrinkaas lagu jidayn lahay, waxaa dhici lahaa dad yara ahaayeen kooban in guryahaba lagu qabqabtaba, ilaa dadkii bay ku dhex jiraan ka tirada badnaay. Laakiin hadda waa ka soocmeen oo meel gaara ay tageen, iskugu urureen. Udina waxaa loo ogolaaday oo loo idnay, loo fasaxay liladiina yuqaataluuna, dadka lala dagaalamayo oo diinkooda lagu haysto, dembi kale ma haystaane, biannahum dulimuu, in la gardaraysto daraaddeed ayaa alqitaal loo ogolaado, loo idnay. Awal lama ogolayn, lama jidayn jihaad fii sabiili illaah, laakiin hadda waa loo ogolaaday markii ayaga la dulmiyey, guryahoodii laga soo saaray xaqdarro, iyadoon wax lagu haysta aysan jirin oo dembi ah. Udina waxaa loo ogolaado, loo fasaxay liladiina yuqaataluuna, qolada lala dagaalamayo, biannahum dulimuu, in la gardaraystay ayaa maarata loogu ogolaaday dagaal. Weliba markaas waxay ahayd qaatilu ladiina yuqaatiluunakum, dadka idinla dagaalamaya kaliya. Kabacdi marka maraaxishii jihaadka uu maray, markii dambena waqaatilu lmushrikiina kaafatan Kamaa yuqaatiluunakum kaafa, siday idinla dagaalamayaan ayagoo idil, adinkuna ula dagaalama. Wa ina Allaaha alle calaa nasrihim, dadkaas mu'miniinta ah u gargaaridooda, laqadiirun, waa alla awoodo kara oo aysan culays iyo dhibna ku ahayn, iyadoo cidna maaragtay dagaalamin baa Ilaahay uu awood u leeyahay addoommadiisa inuu u gargaaro. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa addoommadu inay helaan janno iyo Ilaahay ridihiisa oo juhdi ay bixiyaan daacadiisa. Dalika walow yashaau Allaahu lantasara minhum. Hadduu doono Alleh, iyadoo dagaal iyo midna la gelin buu u gargaari lahaay. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Waa la isku imtixaanay qofkan inuu qofkan uu ku raadsado shahaado. Wa ina Allaaha alle calaa nasrihim, u gargaaridooda, laqadiirun, waa alla awooda. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Dadka Ilaahay uu awoodo inuu u gargaaro oo la dulmiyey waa aladiina qolada ukhrijuu lasoo bixiyey min diyaarihim, guryahoodii baa laga soo saaray, bigayri xaqin, xaq darra lagu soo saaray, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen moogiye, rabbunaa, annaga Rabbiga aan na abuuray oona caabudayno Allah waa macbuudka xaqa ah. Dembigooda intaasuu noqday, wax kale oo loo hayo ma jiraan. Qoomkoodii xumaan kuma samayn, dembi ay ka galeen ma leh, laakiin waxay ahaayeen dad Ilaahay u go'doomay oo cibaadadiisa u gaar yeelay. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Nebi Maxamed iyo adinkaba waa idin soo saareen. Waxa loo soo saaray maxay tahay? An tu'minuu billaahi rabbikum, bas iimaankaa laidinku haystay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Intaasaa la isku haystaa ilaa qiyaami saacana saas u soconaysaa, oo muslimka dembi kale looma hayo oon ka ahayn Ilaahay inay rumeeyeen. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim waa dadka laga soo saaray guryahoodii bigayri xaqin, xaq la'aan baa lagu soo saaray, gardaraa lagu soo saaray iyo dulmi, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen moogiye, rabbuna Allah, rabbigeennu waa Allah. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkaru fiiha smu llahi kaiira walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Walowlaa dafcu llaahi, Allah haddii uusan ku difaacin oo ku reebin, annaasa dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale, hadduusan Alle qolo qolo kale uusan maaragtay shartooda uusan uga kaafinayn, jawaabtu waxay noqotay lahudimat sawaamicu, waxaa la dumi lahay sawaamic. Sawaamicdu waa meelaha macaabidda ah oo ay nasaaradu samaystaan, sawaamicu alruhbaan min annasaara, wa biyacun iyo nasaarada maaragtay meesha ay maaragtay kiniisadda u ah, wa salawaatun iyo kiniisadaha Yahuudda, wa masaajidu iyo masaajidda muslimiinta, yudkaru fiiha smullaahi kaiiran, masaajiddaas in badan baa Ilaahay magaciisa lagu xusaa. Haddii marka aysan jiri lahayn Ilaahay dadka qaarkood qaarka kale inuu ku difaaco ku reebo, oo midkan qawigaa xoogga badan mid kaleo xoog kale leh ayaa loo soo saarayaa, markaasuu digaan digaha ka dhigaya. Haddii kale waxay noqon lahayd midkaa xoogga keliya inuu qabsado cariga oo meelihii Ilaahay lagu caabudi lahaay, ama nasaara ha caabudo Ama yuhuud ha caabudo ama muslimiin ha caabudeen, meelahaasoo dhan waa la baabi'i lahaa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, alla haddii uusan difaaci lahayn dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin, qaarka kale haddiisan ku difaaci lahayn. Aayad kale waxaan ku soo maray lafasadat isamaawaat walard, samaawaadka iyo dhulalku waa halaabi lahaayeen, takhriib iyo waxaa ka dhici lahaay maaragtay baaba. Haddii marka aysan jiri lahayn alla inuu dadka qaarkood qaarka kale ku difaaco, lahudimad, waxaa la dudumi lahaay, sawaamicu, waa meelaha maaragtay ruhbaanta ay Ilaahay ku caabudaan oo nasaarada. Sawaamic waa meeshaas. Wa biyacun, biyacduna waa meesha ay nasaarada maaragtay ay wax ku caabudi jireen oo u ah kiniisadda. Wa salawaatun, ayadana waa yahuudda meelaha macaabidda u ah. Wa masaajidu yudkaru fiiha smullaahi kaiiran, iyo masaajid Ilaahay magaciisa in badan lagu xuso. Intaasoo dhan waa cadilmi lahaayeen, waa maaragtay baabi'i lahaayeen. Walayansuranna allaahu, alla waa u gargaaraa, man yansuruh, qofka diinkiisa u gargaara. Ilaahay qola haysata oo la dagaalamaysa ma jirto oo u banbixi karta. Ilaahay waa khaalib, laakiin diinkiisa qofkii u gargaaro alla u gargaaraya, sida aayad kale Ilaahay noogu sheegay suuratu Muxamed: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Walayansuranna allaahu, alla waa u gargaara, waa u hiiliyaa, man yansuruh, qofka diinkiisa u gargaara. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allaahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya اثnayn. Ina allaha alla laqawiyun, waa alle xoog badan, casiizun, uunkiisana ka adag, oo naftiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay quwa iyo ciza. Quwaddiisa iyo awooddiisa alla wax kasta ku abuuray, waana maaragtay qadaray wax kasta. Cizadiisana wax asaga la tartami kara ama ka hor imaan kara ma jiraan. Shay kasta asaga uu yahay daliil iyo faqiir. Hadde qofkii qawigaas casiiska ah uu gargaaray, qofkaas baa u gargaaran, kan kalena waa maqhuur, waa laga adkaaday. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu yidhi kelimadayda waxay ku hormartay addoommadayda aan soo diray in aan u gargaarayo. Inahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, ciidankeennaana adkaanayo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, aakhirka iyo ciribta. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz, suurat lmujaadila. Dadkaas marka loo gargaarayo waa aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkari. Afar shay baa laga rabaa markii dhulkaas loo suuro geliyo, la makaniyo, inay cibaadada salaada ugu horeyso ay oogaan, inay zakada bixiyaan oo dadkii masaakiinta ahay wax taraan, inay macruufka dadka faraan wixii sharciga ku wanaagsan, wixii sharciga ku xunna inay ka reebaan. Dadkaasaana ciribta dambe iska leh, sida suuratu Nuur aan ugu tegi doono insha Allah. Wacd allaahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan laa yushrikuuna bi shayئa. Aladiina waa qolada kuwa loo gargaaraya in makkannaahum, haddii aan u suuro gelinoo makanino, fi lardi, dhulka, aqaamuu salaata, salaada ayay toosinayaan, wa aatawu zakaata, zakadana waa bixinayaan dadkii xaqa u lahaay, wa amaruu bilmacruuf, Wanaaggana dadkay farayaan. Wanahaw can ilmunkar, xumaantana dadkay ka reebayaan. Waa shaqada maarata adduunyadu ay ku hagaagayso, xumaantana in la reebo, wanaaggana dadka la faro. Haddii la waayana waxay noqonaysaa in aan waxba aysan jirin, oo waa wixii ay ku halaagsameen ummadihii hore. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, munkar ay samaynayaan iskama reebi jirin, marka waa baaba'een. Aladiina in makkannaahum fi lardi, waa dadka haddaan dhulka makanino, u suuro gelinno, aqaamuu salaata, salaaddii bay toosinayaan oo Ilaahay xiriirkiisa way hagaajinayaan. Wa aatowu zakaata, makhluuqii kalena waa anfacayaanoo wixii ay haysteen ay wax ka bixinayaan, zakaday dhiibayaan. Wa amaruu bilmacruuf, wanaaggana dadkay farayaan. Wanahow can ilmunkar, xumaantana waa reebayaan. Walilaahi, Allah iska leh, caaqibatu lumuuri, arrimaha dambe oo ciribtooda hagaagsan tahay Ilaahay baa iska leh oo bixiya. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin oo kale. Wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qowmu Nuuxin wacaadun wathamuud wa qowmu Ibraahiima wa qowmu Luut wa asxaabu Madyana wakudiba Muusaa faamlaytu lilkaafiriina uma akhadtuhum fakayfa kaana nakiir. Aayaddan Ilaahay wuxuu maaragtay noogu sheegayaa Nebiyullaahi Moxamed in la sabar siinayo oo qoomkiisa beeniye oo khilaafay in laga sabar siinayo, leeyahay arrinkan adiga ugub uma ihid, waa lagaa horeeyey. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasrunaa. Toddoba marka ummadood oo la halaagay baa aayaddan sheegaysaa, oo mid walbana rasuulkii loo soo diray ayay beenisay. Wixii lagu halaagana Qur-aanku waa sheegay. Fakulan akhadnaa bidanbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man agraqnaa wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wain yukadibuuka, Nabi Maxamedow, hadday ku beeniyeen kuwaan kufaaru Quraysh, faqad kadabad qablahum, ayaga hortooda waxaa wax beeniyey qowmu Nuuxin, qowmu Nuux baa Nuux beeniyey. Wa Caadun, ree Caadna waa beeniyeen rasuulkii loo soo diray oo Nabiyullaahi Huud. Wa Thamuudu, qabiilada Thamuudna Nabiyullaahi Saalix bay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim isna qoomkiisi baa beeniyey. Wa qowmu Luudin, qowmu Luud ayagana Nabiyullaahi Luud bay beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, Madyan meesha la yidhaahdo dadkeediina waa qowmu Shucayb, ayaguna rasuulkii loo soo diray beeniyeen. Wa kudiba Muusaa, Nabiyullaahi Muusena waa la beeniyey, Fircawn iyo wixii la socday ayaa beeniyey. Fa amlaytu lilkaafiriin, Alla wuxuu yidhi waxaan u sugay oo u kaadiyo oonan isla markii la halaagin dadkii beeniyey rusushaas kaafiriinta ahay. Uma akhadtuhum, dabadeed waan qabtay. Fa kayfa kaana nakiirii, sidee buu noqda marka inkiridaydii aan ciqaabka ku dhiftay? Waqaca mowqicaha, sidii loogu talagalay ay astaahileen ayaa ku dhacday. Toddobadaas qolo marka ummadood mid walba rasuulkii loo soo diray beeniyeen. Nabiyullaahi Nuux haddaan ka bilowno, kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunu wasdujir. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, Qur-aanka in badanaa lagu wada sheegay. Ree Caad, qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlik wamaa naxnu laka bimu'miniin. Ree Caad, kadabat Caadun ilmursaliin, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina. Thamuud, kadabat Thamuud lmursaliin. Kulli tusaalahaas Qur-aanku wuu noo keenay. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen Nebi Maxamedow Qurayshi, faqad xaqiiqa kadabad qablahum, ayaga hortooda waxaa wax beeniyey qowmu Nuux Wa Caadun baa beenisay, ree Caad. Wa Thamuudu baa beenisay, waa qabiilo magacood. Wa qowmu Luudin, qowmu Luud baa, waxaan u jeedaa qowmu Ibraahim, Nebi Ibraahim qoomkiisi baa beeniyey. Wa qowmu Luudin baa beeniyey. Wa asxaabu Madyan, Nebiyullaahi Shucayb qoladii loo diro Madyan. Wa kudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey, Fircawn iyo jamaacadiisii meli'ii. Faamlaytu lilkaafiriina, waa u sugay oo waa u kaadiyey, imhaal waa loo kaadiyey. Famahil lilkaafiriina amhilhum ruwaydan. Uma akhadtuhum, markii wakhtigoodii la gaaray waan qabtuu yidhi Alle. Fakayfa kaana nakiirii, sidee buu noqdo marka inkiridaydu? Waqaca mowqicaha. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay hadduu wax qabto ma sii daayo. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucaطalatin wa qasrin mashiid. Faka'ayin badanaa min qaryatin magaalo ahlaknaaha aan dadkeedii baabi'inay, wahiya daalimatun, qaryadaasna ahalkeedii ay dulmi sameeyeen. Qaryadu waa guryahan iyo dadka ku nool iyo qarya isku noqonaya, laakiin guryuhu ayagu dulmi ma samayne, dadkii ku noolaay baa dulmiga sameeyey ee ayagu waa jamaadaad aan maaragtay waxba takliif lahayn. Faka'ayin badanaa min qaryatin magaalo ahlaknaaha dadkeedii aan baabi'inay, wahiya daalimatun, qaryadaas ahalkeediioo dulmi sameeyey oo gaalnimo iyo shirki, fa hiya khaawiyatun, qaryadii waxay ku soo dhacday calaa curuushihaa, saqafkeedii kore ayaa ku soo dhacay oo waa baaba'day. Khaawiyatun waa saaqitatun, waa mid ku soo dhacday calaa curuushihaa, curuushka ama carshaantuna waa saqafkii kore. Wa bi'rin, ka'ayin min bi'rin, ceel badanaa, mucadalatin, oo la halleeyey oo laga tegey, dadkii isticmaali jiray oo ka waraabsan jiray oo soo aroori jiray ma jiraan, waa la baabi'iyey eber. Marka tacdiil wey, waa ceelkaas, waa gorof, wax isticmaalaya ma jiraan. Wa bi'rin mucaala, ka'ayin min bi'rin mucaala, halkaas ku cadfan tahay, ceel badanaa laga tegey oo ahalkeedii aysan jooginoo baaba'een. Wa qasrin, ka'ayin min qasrin mashiid, sar maaragtay aad loo adkeeyey, mashiid, ama aad loo dheereeyey oo kor loo qaaday binaheedii, ama aad loo ilaaliyey oo xisni adag laga dhigay, intaba waa lagu fasiray. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Qasri marka waa guri weyn oo aad loo adkeeyey oo la dheereeyey badanaa oo dadkeedii marka ay ka tageen. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Afalam yasiiruu, miyaysan socon kuwaan kufaaru Quraysh ah, fil ardi, dhulka miyaysan ku socon oo jirkoodii iyo maaragtay fakarkoodii, oo hadday socdaan waxbaa ku soo dhici lahaa, meelihii dadka lagu halaagay ayay maaragtay markay maraan ay ku fakeri lahaayeen, dadkan maxaa loo halaagay, maxay galabsadeen? Markaas caqli baa ku imaan lahaa. Laakiin haddii gurigiisi qofku joogo maaragtay fakar iyo midna ma leh, waayo aragnimo iyo ma jiro. Afalam yasiiruu, miyaysan socon, macnaa inay socdaan sidaasa habboonaan lahayd. Fil ardi, dhulka miyaysan ku socon? Hadday socdaan fatakuuna lahum quluubun, ay u ahaato quluub yacqiluuna bihaa, ay wax ku gartaan oo ku cibro qaataan, ow aadaanun, takuuna lahum aadaanun, dhago, yasmacuuna bihaa, akhbaarta ay ku dhegaystaan wixii tegey oo hore akhbaartaas ay maqlaan.
Fa inahaa laa tacma alabsaar, araggu ma tirmo oo indhahaan maarata wax arkaya, walaakin tacma alquluubu, quluubta ayaa indhala'aata, allatii fi suduuri, laabta ku taalla. Indhahaan hadda wax arkaya, yacnii waxa ay arkayaan waa wax iska kooban oo cibradii iyo wixii fogaay ma gaari karaan, khabarku wuxuu yahana ma oga, laakiin quluubta nool oo qalbigooda uu nool yahay dadkaas baa maaragtay fakaraya. Dad badanoo waxaa arkaysa indhala oo basiiradii gudaha ay u nooshahay. Fa innahaa laa tacmal absaaru, aragyaalku ma tirmaan oo ma indhabeelaan, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, laakiin quluubta laabta ku jirta midaasa ay ictibaar ay leedahay indhala-aanteedu. Qofkan waxbuu xifdinayaa, waxbuu maaragtay indhahala, waxbuu maaragtay maqlayaa, waxbuu maaragtay weelaynayaa, laakiin midkan kale oo qalbigiisa uusan noolayn wax maaragtay u nool ma jiraan. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allaahu wacdah wa ina yowma cinda rabbika kaalfi sanati mima tacuduun. Ilahay wuxuu nabigiisa ku leeyahay wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan bilcadaab, kuwaan gaalada ah oo alla iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa iyo aakhiro beeniyey, cadaabkii bay degdegsanayaan oo leeyahy noo keen, in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim, cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Nasiibkeenna cadaabka waxay leeyihin noo soo dedeji. Wayastacjiluunaka bilcadaab walowlaa ajalu musaman lajaa'ahum alcadaab wala ya'tiyanahum baktatan wahum laa yashcuruun. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan nabi Maxamedow, bilcadaabi, cadaabkii bay degdegsanayaan. Walan yukhlifa allaahu wacdah, ilaahayna waciidkiisa kama baxo, ma guub yeelo. Wixii uu yaboohay oo cadaabkaas inuu ku dhacayo lagama yaabo ilaahay inuu ka baxo. Walan yukhlifa allaahu wacdahu, ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa midna maaragtay ma burinayo, oo wixii uu ballan qaaday ama uu ku goodiyo ku dhaartay cadowgiisa inuu ka argoosanayo, awliyadiisa inuu karaamaynayo, ilaahay kama baxayo ballankaas. Wa ina yowman, maalin, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, ka alfi sanatin, yoomkaas wuxuu la mid yahay 1000 sano, mimaa tacuduun, waxa adinku aad tirinaysaan. Qadarka ilaahay agtiisa maalinta ay tahay waxay u dhigantaa alfi sana oo adinka aad tirsanaysiin, yowm waaxida marka ilaahay loo fiiriyo. Marka ilaahay wax ka tegaya ama maaragtay uu dhaafayo ma jiraan. Wa ina yowman cinda rabbika, maalin ilaahay agtiisa, ka alfi sanatin bay la mid tahay 1000 sano, mima tacuduun, wax adinku aad tirinaysaan. Wa ka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalima uma akhadtuhaa wa ilaya almasiir. Ka'ayin badanaa min qaryatin magaalo, amlaytu lahaa aan u sugay oo cadaabka aanan ku soo dedejin, wa hiya daalimatun, qaryadaas iyadoo ahalkeedii ay dulmi sameeyeen, uma dabadeed akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya xaggayga ayaa almasiiru, marjica iyo laabashada iyo aayaha dambe anigu isoo laabanaya. Markaasaa la xisaabaya wixii uu soo galabsaday adduunyada. Ka'ayin badanaa min qaryatin magaalo, amlaytu lahaa aan u sugay oo cadaabkii aan hore looga soo dedejin, wa hiya daalima, qaryadaasina ahalkeedii dulmi bay sameeyeen, gaalnimo, ilaahay bay ku kufriyeen, rusushiisii ku kufriyeen, kutubtii maaragtay la soo dejiyey inkireen. Uma akhadtuhaa, dabadeed aan qabtay, wa ilaya almasiir, aniga xaggaygu ahaaday noqoshada loo soo noqonayo. Haddii alla loo soo noqdona hadda xisaab baa ka dambeeya.
Qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiiru mubiin faaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum makfiraة warisqu kariim waladiina sacow fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebigiisa Muxamed, markii gaaladu ay ka dalbadeen cadaabka inuu u soo dedejiyo, waxaa lagu leeyahay arrinkaas adigu malihid, u sheeg, adigu digaa tahay, shaqadaadu waxay tahay inaad wax u sheegtid, annagaa maaragtay wax keenista iyo maaragtay xisaabka annaga. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, lasta calayhim bimusaytir ilaa man tawallaa wakafar fayucadibhu allahu alcadaab alakbar, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Hawl Ilaahay iska leeyahay, laakiin rususha shaqadooda loo diray waxaa dadka inay wax gaarsiiyaan. Balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, qul dheh, yaa ayuha annaasu dadow, inamaa ana anugu lakum adika nadiirun mid idiin digayaan ahay, mubiinun digitaankiisana uu cad yahay oo wax maarata shaki iyo shubha aysan ku jirin, waadix ah. Yaa ayuha annaasu dadow, inamaa ana anigu waxaan ahay un lakum adinka nadiirun mid idinkaga digaya cadaabka Alle, mubiinun digitaankiisa uu cad yahay. Cadaab in la soo dedejiyo iyo dib in loo dhigo aniga hawl intaa lama ahan, waa shaqo Ilaahay uu iska leeyahay oo markuu rabo uu keenayo cadaabka, markuu rabo maaragtay dib u dhigayo, markuu doono qofkan uu ka toobad keenayo, markuu doono qofkan uu maaragtay luminayo. Ilaahay baa iska leh. Faaladiina aamanuu, laba qaybood marka dadkii noqdeen. Faaladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay oo Allah iyo rusushiisa iyo kutubtii iyo aakhiro iyo malaa'ig rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna ku daray iimaankii, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, wa risqun kariim iyo risqi wanaagsan. Risqiga had iyo jeer Qur-aanku wuxuu ka cabiraa waa jannada ayaa u badan laga cabira. Faaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf Ilaahay u dembi dhaafayo, wa risqun kariim iyo arsaaq wanaagsan ayay leeyihiin. Waaladiina kuwa sacow u socday, u halgamay, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkeena inay buriyaan oo xaqa ay hor istaagaan, maaragtay dacaayaad ku furaan, dadkii maaragtay ay tashwiishiyaan, ambiyadii ay maaragtay beeniyaan, mucaajiziina ayagoo dhahaya cajzi geliya, ulaa'ika kuwaas ayagana asxaabu ljaxiim. Labadii marka meelood, asxaabuuljaxiim iyo asxaabuuljanna la kala noqday. Waaladiina sacow waa kuwa u halgamay, maaragtay u socday, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkeena inay burburiyaan, xaqa hor istaagaan, mucaajiziina ayagoo maaragtay wahsi gelinaya oo dadkii xaqa maaragtay raadinayay ay cajzi gelinayaan, rusushii bay rabaan inay cajzi geliyaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiim, waa naarta jaxiimo asxaabteeda. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa ashayطaanu fii umniyatih fayansakhu allaahu maa yulqi ashayطaanu uma yuxkimu allaahu aayaatih wallahu caliimun xakiim. Liyajcala maa yulqi shayطaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bih fatukhbita lahu quluubuhum waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Aayaadkaas mufasiriin badan baa waxay meeshan ku sheegeen Qiso la yidhaahdo qisatu algharaaniiq. Qaraaniiqdu waa shimbiro cadcad oo ay leeyihiin samaday maaragtay fuulayaan. Mushrikiinta maaragtay ayaa shubhooyin keenay oo waxay yidhahdeen nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu suuratu najmi akhrinayey oo fasjuduu lilaahi meesha ugu dambeysay ayuu maaragtay ilaahyadii ammaanay, Laata iyo Manaata iyo Cuza iyo waxaasuu ammaanay. Markaasay maaragtay ayagiina la sujuudeen. Sidaasaa maaragtay la faafiyey, wax ka jirana ma leh qisadaas. Qisatu alqaraaniiq dariiq saxiixa kuma imaan, waana wax maaragtay kutub badan ay wariyeen. Nebigana maaragtay shayaadiintu awood uma leh inay waxyiga soo dhex galaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ilaaliyey in ay maaragtay ku soo dhuuntaan, waa laga xifdiyey. Samaawaadka ay fuuli jireen iyo waxay dhegaysan jireen waa la joojiyey. Wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adiga kaa hor Nabi Maxamedow min rasuulin walaa nebiyin, rasuul iyo nebi ma soo dirin, ilaa haddii aan soo dirno idaa tamannaa haddii uu akhriyo alqa shaytaanu, shaydaan baa wuxuu ku tuurayey fii umniyatihi, qiraa'adiisa ayuu wuxuu ku tuurayey wasaawis iyo shaki iyo dadka inuu xaqa ka jeediyo, sidaasuu isku dayayey. Fayansakhu allaahu, alla wuxuu ka tirtirayey maa yulqi shaytaanu, shaydaanka wixii uu tuuray. Uma yuxkimu allaahu aayaatih, Ilaahay baa aayaadkiisa sugayey. Wallaahu alle caliimun waa alle cilmi badan, xakiimun haddana xikmad wax ku dhisa. Waxaa sidaa loo yeelo loo tirtiray oo shayaadiintaas wixii maaragtay ay ku soo tuureen loo tirtiro oo loo sugay aayaadka alle, liyajcala alla inuu yeelo maa yulqi shaytaanu, shaydaanku wixii uu soo tuuray fitnatan balaayo in looga dhigo liladiina fii quluubihim marad, kuwa quluubtoodu shakiga iyo munaafiqnimada ay ku jirto, kuwaas inay ku fidnoobaan. Waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigoodu engegoo qallalay, kuwaas in lagu fidneeyo baa loogu talagalay. Sida hadda mushrikiinta ay ugu farxeen oo ay maaragtay yidhaahdeen arrinkaasaa dhacay. Wa ina adaalimiin, kuwa daalimiinta gaalada ah, la fii shiqaaqin, baadi bay ku sugan yihiin iyo khilaaf baciidin, xaqa iyo sawaabka ka fog. Waliyaclama, iyo inay ogaadaan waa sabab kale, aladiina uutuu lcilma, kuwa aqoonta la siiyey, dadka ahlulcilmiga ah oo cilmiga naafica la siiyey, inay ogaadaan annahu alxaqu min rabbik, qur-aanku inuu yahay xaq xagga Rabbi ka soo degay, wax maaragtay meel kale ka yimid ama shicir ama kahano ama asaadiir alawaliin ama maaragtay waxbuu laisku keenkeenan isan ahayn, inay ogaadaan annahu alxaqu min rabbik, qur-aanku inuu yahay wax jira oo xagga Rabbi ka soo degay. Fayu'minuu bihi, ay qur-aankaas rumeeyaan. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Fayu'minuu bihi, qur-aankaas ay rumeeyaan. Fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtooduna ay u khuduucdo, qur-aankaas ay u dullowdo, u khushuucdo. Wa ina allaha alle lahaadi aladiina aamanuu, kuwa asaga rumeeyey wuu ku hanuuninayaa ilaa siraadin mustaqiim, waddo toosan ayuu adduun iyo aakhiraba uu ku hanuuninayaa. Adduunyada xaqaasa lagu hanuuniyo raaceen, maarata baadilkii bay khilaafeen, waa ka fogaadeen. Aakhirana waddada toosan ee gaarsiinaysa jannada ayaa lagu hanuuninaya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraadin mustaqiim.
Marka waa tasliya nabiga calayh salatu salaam la sabar siinayo. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adiga kaa horow min rasuulin walaa nebiyin, rasuul iyo nebi ma dirin, ilaa haddii aan soo dirno, idaa tamanaa, haddii uu akhriyo. Waa tafsiirkay u badan yihiin mufasiriinta jumhuurtooda. Tamanaa bimacnaa talaa wa qara'a. Waxaa kaloo jira tamaniga caadiga ah oo qofku waxa yididiilada oo uu jecel yahay, ayadana tafsiir aha jira, laakiin midkaana ka xoog badan. Tamanaa marka la yidhaahdo, tamaniga caadiga ahay, wuxuu nebigaas tamaninayaa inay dadku hanuunaan, xaqa raacaan. Markaasaa alqa shaytaanu fii umniyatih, yididiiladiisaasuu wax ku darsanayaa oo dadkiibuu baadi iyo shaki iyo wax gelinaya, markaasaa laga baabi'inaya waxaas. Fayansakhu llaahu maa yulqi shaytaan. Ilaa idaa tamanaa, haddii uu akhriyo, alqa shaytaanu fii umniyatih, shaydaankiibaa wuxuu ku tuurayaa qiraa'adiisii wasaawis iyo shaki iyo maaragtay inuu dadka ka jeediyo xaqa ayuu maaragtay isku dayayaa. Marka arrinkaasna waxaa leeyahay waa arrin aan suuragal ahayn in uu maaragtay lug ku yeesho waxyiga. Fayansakhu llaahu, alla wuxuu nasakhayaa oo tirtirayaa maa yulqi shaytaanu, wixii shaydaanku uu ku tuuray oo umniyadii uu isagu rabay oo ku tuuray, kaasaa Ilaahay uu baabi'inayaa. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan. Uma yuxkimu llaahu aayaatih, aayaadkiisa alla sugayaa. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan. Waxa umuuraha imaan doona iyo waxa dhacaya waxba kama qarsoona. Xakiimun, waxa uu qadarayo ama uu abuurayo ama uu jidaynayo xikmad bay ku dhisan yihin. Liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad. Sidaa marka waxaa loo yeelay liyajcala, alla inuu yeelo, maa yulqi shaytaanu, shaydaanku waxa uu tuurayo, fitnatan, balaayo in looga dhigay iyo imtixaan, liladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda shakiga iyo shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa uu ku jiro, kuwaasaa lagu balaayeynaya. Sidaan ku soo marnay ashajarata almalcuunata fi lqur'aan iyo ru'yadii nebiga, yani waxaan ujeeda dheelmitaankii nebiga la dheelmiyey, dad baa ka shakiyey oo yidhi suuragal ma ahan arrinkaas. Marka ayagaa lagu fidneeyey, dadna waa rumeeyeen. Sidoo kale wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Waxaa looga dhigay 19 dadaa lagu fidnaynaya oo waxay yidhahdaan 19 maxayba tahaaba, dad yar waaba, waxaaba ku filan hebel iyo hebel. Marka waa balaayadaas imtixaankaasu. Liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigooda uu qalalay, kuwaasaa lagu fidnaynaya oo lagu balaayeynaya. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta gaalada, la fii shiqaaqin, baadi iyo khilaaf iyo canaad bay ku jiraan, baciidin, xaqa ka fog. Waliyaclama, iyo inay ogaadaan, aladiina uutuu lcilma, dadka cilmiga la siiyey oo waxgaradka ah oo cilmiga naafica la siiyey, xaqa iyo baadilka kala garanaya, mu'miniinta dhabta ah, waxyiga Ilaahay iyo waxa baadilka kala yaqaana, kuwaas uutulcilmi, annahu qur'aanku alxaqu min rabbika inuu yahay inay ogaadaan, fayu'minuu bihi, markaas ay rumeeyaan, fatukhbita lahu quluubuhum, qalbigooduna u khushuuco, u dulloobo. Wa ina allaha alle lahaadi aladiina aamanuu, kuwa isaga rumeeyey wuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan buu ku hanuuninaya fi dunya walaakhira. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu xataa ta'tiyahum asaacatu baghtatan aw ya'tiyahum cadaabu yowmin caqiim. Walaa yazaalu, kama tegayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fii miryatin minhu, Qur-aanka inay uga sugan yihiin shaki, inay uga sugan yihiin, ama fii miryatin minhu mima alqa shaytaan. Tafsiir kalaa jira, laakiin qur-aankaan u celinayna, isagaa noo dambeeyey. Annahu alxaqu min rabbik walaa yazaalu, kama tegayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fii miryatin, shaki inay uga sugan yihiin, minhu min alqur'aan, xataa ta'tiyahum asaacatu baktatan, ilaa saacaddu ay uga timaado si lama filaan oo kada ah, ow ya'tiyahum cadaabu yowmin, ama maalin cadaabkeeda u yimaado, yoomkaasoo caqiimin, oo madhalays ah. Waa wax ka dambeeya yoomkaas ma jiro, waa yowmu alqiyaama. Waxaa loo leeyaha yowmin caqiim, wax kaloo ka daba imaanaya ma jiraan, waa khayr beelow. Maalintaas ayagu waa khasaareen, waxba ma hayaan, ma aysan faa'iidaysan, waa caqiim. Marka waxaan dhalayn waa maalin dambe, maalinba maalin bay dhashaa oo maalinba maalin baa ka dambaysa yoomkaas. Marka yoom ka dambeeya ma leh, waa yowmu alqiyaama. Aw ya'tiyahum cadaabu yowmin caqiim, maalin caqiima cadaabkeeda inuu u yimaado ma ogiyo, wax kale ay sugayaan ma leh. Almulku yowmaidin lilaahi yaxkumu baynahum faaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fi jannaati alnaciim waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina faulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waa labadii qaybood, labadii fariiqood. Almulku, boqortooyada, yowmaidin, maalintaas oo qiyaamada, lilaahi, Allah iska leh. Dad baa yowma Badri ku fasiray, laakiin siyaaqa wuxuu ku socdaa qiyaama oo waxaa ka dambeeya almulku yowmaidin lilaah, mulkiga maalintaas qiyaamada Allah iska leh. Maalmaha kaleba waa leeyahay, laakiin dad baa boqortooye iyo wax sheeganaya maalintaas. Waxaa leeyahay, laakiin liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar, waa maaliki yowm addiin. Almulku yowmaidin lilaah, boqortooyada dhabta ah maalintaas Allah iska leh. Yaxkumu baynahum, alla dadkiu kala saaraya oo kala xukumaya. Xukunkiina waa kan: faaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, fii jannaati naciim, waxay ku jiraan janno naciima ayay ku jiraan oo muqiim ah, oon laga guurayn, laga maaragtay dhimanayn, laga gaboobayn, laga jiranayn. Fii jannaati naciim bay ku jiraan dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, waa cagsi. Aamanuu wacamiluu saalixaat, aamanuu kafaruu baa ka soo horjeeda. Camiluu saalixaatina kadabuu biaayaatina, maleh aayaadkii kuma aysan dhaqmin. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo xaqii loola yimid, rusushii beeniyey, alla beeniyey, kitaabkii beeniyey, wa kadabuu biaayaatina, aayaadkeenina beeniyey, fa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun muhiin, cadaab ihaaneeya. Kibirkoodii iyo diidmadii xaqa ay diideen. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ayagoo liita ayay naarta gelayaan. Lahum cadaabun muhiin, cadaab ihaanaysta ayay leeyihiin. Waladiina haajaruu fii sabiili illaahi uma qutiluu aw maatuu layarzuqannahum allahu risqan xasana wa ina allaha lahuwa khayru raasiqiin layudkhilannahum mudkhalan yardawnah wa ina allaha lacaliimun xaliim. Ilahay wuxuu nooga warramayaa dadka ka soo baxay guryahoodii ayagoo fii sabiili illaahi ku jira, hijra fii sabiili illaahi bay ku jiraan, Ilaahay agtiisay wax ka dalbayaan. Waxay ka tageen dhulkoodii iyo ahalkoodii iyo xoolahoodii bay soo faaruqeen, waxayna soo aadeen Allah iyo rasuulkiisa iyo diinkiisa inay u gargaaraan. Dadkaas abaalmarin waxaa looga dhigay hadday sidaa ku dhintaan ayagoo xataa jidkii sii socda, layarsuqannahum allaahu risqan xasanan, jannaa lagu abaalmarinayo.
Hadday jihaadkii ku dhintaanna hadde waa ajar ka sii weyn. Waaladiina dadka haajaruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku soo hijrooday, Ilaahay dartiis bay u soo hijroodeen. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaah, dadka jidka Alle ku soo hijrooday, uma qutiluu la dilay oo jihaadkii bay ku dhinteen, aw maatuu ama caadi bay iskaga dhinteen ayagoon wax dagaala ku jirin, gogoshoodii ayay ku dhinteen. Layarsuqannahum ullaahu, ama ha la dilo ama ha dhinteen si caadi ah, layarsuqannahum ullah, Alla wuxuu ku arsaaqayaa risqan xasanan, arsaaq wanaagsan baa la siinayaa, janno ayaa la siinaya. Wa ina Allaha alle lahuwa alle khayru raasiqiin, inta wax arsaaqta asagaa u khayr badan. Layudkhilannahum, alla wuxuu gelinayaa mudkhalan, meel la gelinayo yardownahu ay raalli ka yihiin, waa jannadii. Wa ina Allaha alle la caliimun, waa alle ku cilmi badan qofka u hijroonaya alla dartiis iyo qofka aan u hijroonayn ee adduunye ay ka tahay, sida xadiiskii maaragtay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yatazawajuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Ilahay asaga kala og labadaba. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay dadka ku hijrooday, uma qutiluu la dilay oo jihaad fii sabiili illaahiba lagu dilay, aw maatuu si caadi bay iskaga dhinteen, layarsuqannahum allaahu risqan xasanan, alla waa arsaaqaya arsaaq wanaagsan. Wa ina Allaha lahuwa khayru raasiqiin, allana maarata inta wax arsaaqda asagaa u khayr badan. Layudkhilannahum, alla wuxuu gelinayaa mudkhalan, meel la geliyo yardownahu ay raalli ka yihiin, waa jannadii. Wa ina Allaha alle la caliimun, waa alla ku cilmi badan qofka jihaadka uu dhabta ka yahay iyo dar alle iyo kuusa ka ahayn. Xaliimun, haddana waa alle u dulqaadanaya oo aan cuquubada ku soo dedejinayn. Dadkaas marka muhaajiriinta oo sidaa ku dhintay, Ilaahay wuxuu noo sheegay in ay maaragtay arsaaq fiican helayaan oo ay weliba nool yihiin. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaah amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih. Wallahu aclam.